Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa maalin ka hor magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee Jubbaland ka dejisay gaadiid dagaal, gaar ahaana nuuca loo yaqaano Cabdibilaha. Gaadiidkaas ayaana muuqaalkiisa loo soo bandhigay warbaahinta. Tirada gaadiidkaas waxaa la sheegay inay kor u dhaafayso 100 gaari, waxaana soo baxaya xogo la xiriira qorshaha ay dowladda Imaaraadka Carabtu ka damacsan tahay in intaasi oo gaadiid ah ay ka dejiso Jubbaland, gaar ahaana magaalada Kismaayo, oo macluumaadka la helayo ay sheegayaan in saldhig ay u noqonayso qorshaha cusub ee Soomaaliya ee dowladda Imaaraadka Carabta. Sida ele lagu kalsoon yahay ay sheegeen, Imaaraadka Carabta waxay qorsheynayaan in saldhig ciidan ay ka furtaan Soomaaliya, gaar ahaana Jubbaland. Gaadiidkan waxaa lagu furayaa saldhigga, sida ay sheegayso macluumaadka la helayo, waxaana saldhiggaas lagu tababari doonaa qaar ka mid a ciidamada Soomaaliya oo ka amar qaadan doona Imaaraadka. Markii gaadiidkaas laga soo dejiyey Kismaayo, TV-ga maamulka Jubbaland waxa uu baahiyey sawirada cabdibilayaasha, iyaga oo sheegay in ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ay Imaaraadku ugu deeqeen gaadiidkaas. Haddii Kismaayo laga furo saldhigga militari ee Imaaraadku qorsheynayo, waxay tababari doonaan ciidan Soomaaliyeed oo daacad u ah, taas oo laga cabsi qabo inay Soomaaliya uga fushadaan danahooda gaarka ah ama mararka qaar ay cadaadis saaraan madaxda dowladda Soomaaliya markii ay dantooda ka waayaan. Dowladdan uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaxiib dhow ka dhigatay Imaaraadka Carabta, oo dowladdii madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee aad isaga fogeysay, waxayna hadda dowladdaasi saameyn deg deg ah ku yeelatay tababarada ciidamada Soomaaliya. Dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidan ku biiraya xoogga dalka tababar ugu soo xiray dalka Uganda ayaa aad ugu mahad celiyay dowladda Imaaraadka Carabta oo sida uu sheegay bixinaysa tashiilaadka tababarada ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan Uganda. Imaaraadka Carabta waxaa lagu xasuustaa in sanadkii 2017-kii dalka ay ka cerisay dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xilligaas waxaa xero lagu tababaro ciidamada Soomaaliyeed ay ku lahaayeen gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaana xerada General Gordon ee degmada Hodan. Waxyaabihii uu madaxweyne Farmaajo u diiday sii socoshada qorshihii Imaaraadka ee Soomaaliya waxaa ka mid ahaa in ciidankii Soomaaliyeed ay tababareen ay iyagu daacad u noqotay. Waxyaabihii uu madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u diiday sii socoshada qorshihii Imaaraadka ee Soomaaliya waxaa ka mid ahaa in ciidankii Soomaaliyeed ay tababareen uu iyaga daacad u noqday, isla markaana ay ku dhiiradeen ama qorsheynayeen inay dana u gaar ah awoodda ciidankaas ku fushadaan. Dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Imaaraadka Carabta khilaaf aad u xooggan ayaa soo kala dhex galay xilligaas, waxaana taasi ay keentay in Imaaraadku ay door ku yeeshaan doorashooyinkii ugu dambeeyey, oo sida macluumaadka la helayo ay sheegayaan ay dhaqaale ku bixiyeen sidii meesha looga saari lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qorshahaas ayaana shaqeeyey oo waxaa doorashadii ugu dambeysay ku soo baxay madaxweynaha xilligan Xasan Sheekh Maxamuud.